Waxaan taageersanahay madaxweyne Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo celiyo. Guul, guul Farmaajo, guul.
Waxaa la og yahay qof kasta oo la waraysto Soomaaliya, 99% marka la yidhaahdo, 1% percentage-ka dan leh oo dan khaasa leh baa dhahda Farmaajo wax ma qaban iyo Farmaajo waxa weeye hala iska bedelo.
Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo siinaya. Xasan Sheekh Maxamed meeshiisaa joogo, kaaraanti macsaradaa ku xabo.
Waxaan sii lahaa Farmaajo, waayo shacabka waxuu qabtaa, shacabkaa u baahan iyo dalka.
Xabiib ilmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ya Soomaali oo dhan anigaas og waxaa ku doortay iyo waxaa dalka duuxe meeshu mariyo iyo markuu ka kacay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa ay u kala codeeyeen ninkii ay dooran lahaayeen doorashada soo socota ee nagu soo aadan ee sanadka 2026-ka ka dhici doonta dalka Soomaaliya guud ahaan, sida la rajeynayo doorasho nooc ay noqotaba. Balse shacabweynaha waxay guud ahaantooda ay isku raaceen in ay u codeyn lahaayeen, codkoodana ay siin lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee haatan xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna si cad ay u sheegeen, afkoodana ay oga sheegeen in ninkaas ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa xabiibulmalaayiin, ilaa haddana qalbiyadooda uu ku dhex nool yahay, welina ay u haystaan inuu dalka uu madaxweyne ka yahay. Soo dhawaad saaxiib, barnaamijkaas aynu barnaamijkeena maanta ku falaqeyn doonaa si la mid ah codka ay dadkaas shacabka ay ka dhiibteen ama aragtidooda oo ku aadan doorashada 2026-ka ee nagu soo aadan ee Soomaaliya ka dhexleed, iyagoo guud ahaantooda isku raacay ama isku waafaqay in ninkaas ay dooran lahaayeen haddii shacab ahaan doorashada gacanta loo saari lahaa, goobaha sanduuqyada doorashada ay yaalaana iyaga xulasho ahaan loo siin lahaa oo kac socday ayaa la dhihi lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay guud ahaantooda isagoo dalka ka maqan, welina aan madaxweyne haatan dalka ka ahayn, ay doorteen oo sanduuqyada ay u buux dhaafiyeen. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal sii sheeg garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii aad ka mid tahay jamaahiirta taageeri jirtay ama weli taageerta Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, muuqaalkan waa muuqaalkiiniye, ku cibaadaysa saaxiibayaal oo si like garee. Aynu u nimaano saaxiibayaal, reer Muqdisho waxay haatan u codeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxaa la dhex dhigay su'aal ahayd: yaa u codeyn lahayd doorashada soo socota ee fooda nagu soo haysa ee Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2026-ka? Haween, caruur, ciroole, guud ahaan bulshada qaybaheeda kala gedisan waxay isku raaceen oo in ay taageeri doonaan ama ay dooran lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si lamid ah muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aan halka idinkula wadaagay, guud ahaan shacabweynihii isku af ay noqdeen. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinan qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay adiguse, yaa dooran lahayd doorashada nagu soo aadan ee sanadka 2026-ka?
Shiiqo waan uu soo laabanaan ku leeyahay, kheyr Ilaah ku siiyo, waqtigaada waa qaadatay, waraabaan uu noqotay maante.
Xabiib ilmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Codkeyga waxaa siinaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shacabka Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo siinaya. Xasan Sheekh Maxamed meeshiisaa joogo, kaaraanti macsaradaa ku xabo.
Dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan waxaa weydiinay su'aalah: yaad siin lahayd codkaaga iyo sababta uu ku doortay qofka oo uu codeeyey?
Aniga codkayga waxaan siinayaa madaxweynaha aan jeclahay oo dadkan wax u tari karo, waana kan aan jeclahay oo markastana ay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkayga waxay u baahan yihiin isbeddel cusub iyo nolol cusub.
Asagoon fursad la siinin ayaa laga boobsiiyey. Fursaddii uu ka faa'iidaysan lahaana waqtigii waxaa dagaala iyo waxaa isbeddel cusub iyo baarlamaanka oo jaanji sameeyeen, taasna looma baahnayn oo waxaa la rabay inay fursad la siiyo. Markii wax qaban waayo, markaas ay dowladda ay ka tashtaan oo markaas ay baarlamaanka ay ka shiraan, ay iska fasaxaan. Laakiin asiga oo macnaha ballanqaad sameeyey ayaan laga faa'iideynin ballanqaadkiisii, oo waxyaalo badan uu soo bandhigay, oo ciidamo badan uu soo waday, oo dalka uu macnaha howlo badan u waday, taasoo aan ka xumahay aniga aad uga xumaaday. Hadda waxaan siinayaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo siinaya.
Keyga waxaan sii lahaa Farmaajo, waayo shacabka waxuu qabtaa, shacabkaa u baahan iyo dalka.
Xabiibul malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya Soomaali oo dhan aninkaas og waxaa ku doortay iyo waxa dalka hadda waxay meeshu mariyo iyo markuu ka kacay stageku mariyey different badanaa u dhexeeya. Ya markay haddaa runta la isku sheego, ilaahna laga boqo, xabiibul malaayiin qof aan ahayn sanadkan maaragtay xilkaa mu qaban karo mana ka soo baxi karo.
Ana codkayga waxaa siin lahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud siin lahaa. Sababta waxaa weeye waddanka asaga haya, asaga mas'uulka eh oo 5 sano kale in lagu doorto aad u jeclaanay, maadaama waxaa leeyahay ninka wax wadi karo, waa nin professor, waa nin daktar, waa nin aqoonyahane, wax wadi karo waa.
Codkeyga aniga waxaa siin lahaa, anigoo ah Ilwaad Cali Macalin oo haddana degmada Hodan ka tirsan, codkeyga waxaa siinaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan ku doorto waxay tahay xilka waaga uu haayay qof tilmintiisa lama qariyo. Waddanka dhaqaalow laada dhaqaalay wuu ka guuray, shaqo la'aanaa jirto, 20 jiro iyo 30 jiro iyo 50 jiroba intaba magaalada iska fadhiyaan, soo ma ahan? Marka waxaa ku doortay dhaqaalaha waddanka soo galaayay, dhaqaalihiyaa ka yaraadeen.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waka Farmaajo siinaya. Xasan Sheekh Maxamed meeshiisaa joogo kaaraanti macsarada ku xado. Labada madaxweyne oo yacni Farmaajo musharax ah iyo Xasan Sheekh Soomaan. War Xasan Sheekh oo aan ugu soo laabanaan ku leeyahay, khayr Ilaah ku siiyo, waqtigaada waa qaadatay, waraa waanu noqotay maante. Laakiin ana waxaa sii lahay 100%. Ana hadda waxaa waaye taariiba u socday, laakiin hadda markaa oo doorasho mataqaana alagalaal dhahay rajaab yeeshay feekoonaa soo qaatay fahanteen. Waxaa waa sugaa haddaa asa kusoo noqdamo habeen madow ana boorsadii qaadanaan fahante. Aniga waxaa waa taariiba, waxaan leeyahay dalka waan nacsiisay, dadka waan nacsiisay fahantay. Qabyaalaha dhammaanay inaa taqaanaa. Waxaan ku leeyahay horta halkaan kaa salaama, intaasna waa iska kaftan fahante, yaa lii qabanin. Teeda kalena codkan waxaan sii lahaa Farmaajo. Soo dhow waa ku leeyahay abte. Warni waa ninka horta waqtiga dalka abniye, dadka jecel kal ilaab fahante, oo nabadoo ka dhigay dalka aad iyo aad.
Nasra Cabdiwaaxid Maxamed, RNA Somali TV, gudaha caasimadda Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaalmarin. Nin aan u naxaya, u dhimrinahaya, xishoonahaya, qof weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay, dembiyaan ka galnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaalmarin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maayo.
Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ooyo? Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay, muwaadin muwaadin dhalo waaye.
Guul shacabka Soomaaliyeed, guul shacabka Muqdisho. Waa kaasaa maanta hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa intaan noqon lahaa barakiciye waxaa noqonayaa badbaadiye. Maantay ayay reer Muqdisho fahmeen, maantay ayay fahmeen.
Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Waxayna meel walba war muuqaalkan iga sii shargaraya. War shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta aynu garab istaagno, leyg la dhac. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa shacabka reer Muqdisho oo maantay jilbaha qabsaday madaxweyne Farmaajo. Waxay leeyihiin bini aadamku waa qaldabaa, aan iscafino, shacabka Soomaaliyeed ha iscafiyaan. Madaxweyne Farmaajo noo imow oo kaalay dalkan maamul, adaa maamuli kare.
Bay dhegaysan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin. Nin aan u naxaya, u dhimrinahaya, xishoonahaya, qof weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay. Dembiyaan ka galnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maya Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo, Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Farmaajo guul. Afhayeenka biliiska sida qaabkiisa iyo hadalkiisa ka muuqda Soomaali uma eka. Anuu sinjibaar inuu yahaan u malaynaya, inuu sinjibaares yahaan u malaynaya. Muuqaalkiisa iyo hadalkiisa waa sinjibaar. Ha yimaado, ha yimaado, annakuna waa ku dhimanaynaa, inta ka tegi mayno. 10,000 hadduu keeno waa ku dhimanaynaa inta. Daroon baa tii miig soo kacay, miig miig waa taaganna, hamiidna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaana kugu bedelayna Xasan.
Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeye? Ma ooyinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkiiaan ku jira. Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir. Xasan Sheekh Maxamuud hadda i haya, ha i dile, ii soo diday. Habar Gidir waxaa waaye koobigiyaa jooga, orjinaalkii waa tegey, aakhirow aaday, hana laga dabageeyo orjinaalkeena. Wuxuu yidhi madaxweynaha, halankaa iloobay, madaxweynaha wuxuu yidhi qof iyo cod ayaan gaarsiinaa uu yidhi. Ma u codayahay codkay?
Bilaahi oo tolaahi, Farmaajo waa wadani, wadani dhalayniyo. Anoo wax ka sheegaya ninkaas, qofkii imaqlana kalab kalab dhalaama ahba. Sababtana waa inii sheegay. Dowladdaa silciska ee qaabdarrada ee muufada iyo macsalada ku salaysan ee afaara qabiilka ku salaysan ee qaabdarrada ku salaysan ee foolxumada ku salaysan, ninka maantay waxaa weeye ka aamusan ee islayaan wax halaabin ee shab ah, wallahi waa wadani, waa wadani, waana qaatay ninkaas. Shacabka dhallinyarada Soomaaliyeedna haddii doorasho qof iyo codib timaadana ha loo codeeyo Farmaajo, ha loo codeeyo. Dalkaas horumar u waday, meel fiican buu ku waday. Qabiil baa shalana qaaday, qabiil baan waxaan ku taageernay, qabiilna meel lama geynayo. Runtaa laga hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad qurux badanaa soo iftiimaysa, dowlad qurux badan oo beautifulaa soo iftiimaysa. Saas aa mucaaradka iyo ma taqaannaa nimankan dowlad.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajona isagana maantan fursad helo baan u sheegi doonaa in uu maanta i cafiyo oo dembigan ka galay, qaladkan galay darteed. Waxaa maanta saxay codeyntayda inuu ku salaysnaado waxay shacabkaygu rabaan. Marka anugu hal qalad baan sameeyey oo aan maanta raba inaan fursadda ka faa'iidaysto. Waxa weeyaan 3 maalmood horteed doorashada intaan la gelin ee madaxweynaha 15-kii May 2022 oo degan oo qaarka degan Jabuuti, qaarjiga ee Itoobiya, dhulka Soomaaliyeed iyo qurbaha jooga ayaa soo wacayay habeen iyo dharaar oo iga codsanayay oo igu yiri habaar iyo duco kala door, waxaan rabnaa in aad codkaaga u rido madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo aan anagu u aragno inuu yahay nin wadaniya, nin geesiya, nin wadanka badbaadinaya. Marka waxaan rabnaa inaan codeeno. Ma dhegaysan. Qaladkan sameeyey wuxuu ahaa shacabku waxay doonayaan maha waxaan uu rabo. Marka waxaan maanta u sheegayaa shacabkii gobolka Awdal iyo degmada Gabiley iyo ee gudaha jooga iyo kuwii banaanka jooga, inima dhegaysan, gaf baan ka galay idinka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd haddaan xildhibaanahay inaan codkiina dhegaysto oo meeshaad tiraahdaan ood ijihaysaan samaysaan. Marka waxaan ka codsanayaa beeshan ka dhashay, gaar ahaan kursiga Hob 201 ee gobolka Awdal, kuwa banaanka jooga, kuwa gudaha jooga, in ay maanta qaladkan sameeyey cafiyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynihii ay rabeen aan codkayga kaliya siiyona, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, isagana maantan fursad helo baan u sheegi doonaa in uu maanta i cafiyo oo dembigan ka galay, qaladkan galay darteed.
Waxaan taageersanahay madaxweyne Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo celiyo. Guul, guul Farmaajo, guul.
Waxaa la og yahay qof kasta oo la waraysto Soomaaliya 99% marka la yidhaahdo, 1% percentage-ka dan leh oo dan khaasa leh baa dhahda Farmaajo wax ma qaban iyo Farmaajo waxa weeye hala iska bedelo. Laakiin 99% shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxay raacsan yihiin oo taageersan yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagay doonayaan inuu soo noqdo, isagay doonayaan inuu xukumo 5ta sano soo socota iyo 10ka sane ka sii dambeeyaba. Bliis, waxaan ka codsanayaa, waa ku celinaya xildhibaanada inay waraystaan xildhibaan kasta carruurtiisa iyo xaaskiisa inuu weydiiyo yaan dalka u dooranaa. Intaasaa jawaabeedu ku.
Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka.
Waay, caawa qof baa kusoo booqday, dad badanoo la socdeen. Dadka ma ka taqaana qofkaas yuu ahaa?
Haa.
Yuu ahaa?
Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yaa waaye?
Madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Maxaa ku aqootay inuu madaxweynihii yahay markuu kuu soo gala?
Soo dhoweynta iyo wejigiisana oo aan sawir ahaan macnaha iyo muuqaal aan u arkay waan ku aqoonsan.
Niyadaada maxaa dareenta markaas uu madaxweynihii kuu soo galay oo kusoo dul istaagay?
Wallaahi horka waan farxay oo madaxweyne horka mau arag Soomaaliya soo maray, maanta ay igu horeysa.
Muxuu ku dhahaa marka, maxaa ida dhex mara markuu ku yimid?
Madaxweynaha markii waa is wareysanay, ragaalkacyo inahay baa u sheegay, waa is aragnay, xaaladeeda caafimaad iga wareystay, waa fiicanahay, Gaalkacyo nabad inay tahay waa u sheegay oo laisdhex galayo la heshiiyey.
Maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas-uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysa qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood ama muxuu ahay joogo. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkayno. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaara, xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, waa loo sii khasaarina, meesha inta tagaan galeer galay. See maanta qof iigu xantaa ninkaan meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, laanna inaan joogi karin aan aaminsanahay, inaan joogi kara ma aaminsan.
Anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo oggol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbeddellada socda ee dalka ka hana qaaday 5tii sano ee lasoo dhaafay.